Taxanaha Faham ee barnaamijka Xukuumadda Dan Qaran waxaa maanta uga hadlaynaa tiirka saddexaad, kaasoo ah Soomaaliya oo heshiisa. Qorshaha xukuumadda ee dhib heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay hadafyo waaweyn iyo halbeegyo wax ku oola. Maadaama aanan lagu soo koobi karin hal sheeko, waxaan maanta soo qaadan doonaa qaybta koowaad ee ah tiirka Soomaaliya oo heshiisa. Xukuumaddu waxay hiigsanaysaa wax ka qabashada colaadaha, is-aaminaad la'aanta iyo kala qaybsanaanta ku baahday dalkeenna oo lagu bedelo midnimo Soomaaliyeed, laguna gaadho heshiisyo raalli la isaga yahay, iyadoo laga faa'iidaysanayo casharadii laga soo bartay waqtiyadii adkaa ee dalkeenna iyo dadkeennu ay soo mareen. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay ka daayeen colaadihii sokeeye oo horumar la taaban karo laga gaadhay isku soo dhoweynta shacabkeenna wada dhashay, haddana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro geedi socodka nabadaynta dalka. Arrintaasi waxay shardi u tahay in laga dhabeeyo deganaanshiyo siyaasadeed iyo horumarin amni, iyadoo lasoo afjarayo dhammaan colaadaha taagan si loo xoojiyo kalsoonida iyo is-aaminaadda bulshada. Sidaa daraaddeed, waxaa xukuumadda ka go'an hirgelinta hannaan siyaasadeed oo ku salaysan dib heshiisiin, isfaham iyo midnimo, si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo ummad nabad ku wada noolaata. Dareenka bulshadeenna waxaa ka muuqata bisayl, waxaana loo baahan yahay in dowladnimadu ay keento siyaasad mug leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira ee ina dhexalsiisa xasilooni darrada, dagaalada iyo colaadaha dabadheeraaday. Haddaba aan markan eegno halbeegyada hortabinta u leh Soomaaliya oo heshiisa: hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee dhib heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dardargelinta arrimaha federaaleynta iyo daadejinta dowladnimada, si aanbaqaadidda wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyeynta iyo dardargelinta dowlad wanaagga, diiwaangelinta dadweynaha iyo howlaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha, midaynta hannaanka doorashooyinka dalka, hirgelinta nidaamka xisbiyada, hirgelinta doorashada qof iyo cod, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Hadafka xukuumaddu waa in la qabiyo tiro dastuurka dalka si loo dardargeliyo dadaaladii muddada dheer socday ee dhammaystirka dastuurka, waxaana ay xukuumadda abuuri doontaa jawi ay isugu yimaadaan madaxda siyaasadda ee labada heer ee federaal iyo maamul goboleed, wasaaradaha iyo hay-adaha. Sidoo kale waxaa wada tashiyo lala samayn doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inta badan arrimaha ka dhiman dastuurka inay yihiin arrimo ay ka jiraan aragtiyo kala duwanaansho oo ay muhiim tahay in laga wada hadlo oo laga gaadho heshiisyo siyaasadeed oo laysku raacsan yahay. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay agaasimi doontaa wada tashiyo loo dhan yahay, mug leh, kuna soo dhammaada dastuur dhigaalkiisa iyo erey bixintiisa la tifatiray lagana heshiiyey. Halbeegyada hortabinta u leh eegista dastuurka: qabashada iyo joogtaynta shirarka golaha wadatashiga qaran, dib u habaynta iyo dhammaystirka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, diyaarinta qorshe midaysan ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka, qabashada shirweynaha bandhigista iyo ansixinta qorshaha midaysan ee dastuurka, dib u eegista dastuurka, isla meeldhigidda iyo ansixinta dib u eegista farsamo ee dastuurka, bilaabista ka doodista farsamo iyo xalka gaarista arrimaha u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis siyaasadeed, waqti u qabashada qorshe howleedyada dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo heshiisiinta nidaamka afti u qaadista dastuurka, wacyigelinta dastuurka heer federaal, heer dowlad goboleed, heer deegaan iyo tuulo,